Kan Somaliland shacbiga aad galbuurseed madaxa u tahay, dad buu wax la leeyahay, dastuur dowlad buu wax iyuu ka tirsan yahay. Dowladdaasi nidaam bay leedahay, dastuur bay leedahay, qawaaniin bay leedahay. Shacbiga halkan ay hor fadhiya maanta Suldaan Dhawal oo kale ragga ii muuqda uu yahay iyo dhammaan Suldaan Baade, dhammaantood salaadiinta kale, jiif caaqiladu, waxaad ku hogaaminaysaa dastuurka Somaliland ay leedahay.
Ilaahay waxaan ka barinay wax kastoo aan jecel lahay inuu Ilaahay si dhib yar inoogu dhameeyo, wadajirkeena Somaliland oo dhan inuu Ilaahay noo mideeyo, dad walaalo isjecel Ilaahay naga dhigo. Amnigaana haysano maanta waa farxadda adduunka, meel wax lagu qiimeyn karaa ma jiro.
Marka dadka caynkaas, ummadda caynkaasi ah ee xaalkaasi ah ayaynu nahay. Waxaan ku badbaadi karnaa oo keliya innagoo dowlad iyo shacaba gacmaha isqabsana.
Runtii markaan doorashadu ay jirtay waa anigii yidhi war isbeddelka horumarka oo isbeddelka raaca. Isbeddelkii maanta waad arkaysaan halka uu marayo.
Maanta anu 85 baan jiraa, waan soo gaadhay maroodiyaashii gelayay dibiri, waan soo gaadhay, waanu aragnay odayadii ay laayeen, carruurtoodii way joogaan maanta.
Aadna waan ugu faraxsannahay horumarkaas iyo nolosha uu maanta ka bilaabay salkii u hooseeyey. Laydh iyo biyo waa nolosha bini-aadmiga waxa uu lagu qiimeeyo ugu hooseeya. Labadii buu dhulka dhigay qiimihii qaaliga ahaa.
Waa dad aada u jilicsan, waa dad tala xun. Waxay ku tala xun yihiin kalluunkaa agtooda jooga intooda badan ma ictimaadayaan oo ma cuskanayaan. Halkan Somaliland shacbiga aad galbuurseed madaxa u tahay, dad buu wax la leeyahay, dastuur dowlad buu wax iyuu ka tirsan yahay. Dowladdaasi nidaam bay leedahay, dastuur bay leedahay, qawaaniin bay leedahay. Shacbiga halkan ay hor fadhiya maanta Suldaan Dhawal oo kale ragga ii muuqda uu yahay iyo dhammaan Suldaan Baade, dhammaantood salaadiinta kale, jiif caaqiladu, waxaad ku hogaaminaysaa dastuurka Somaliland ay leedahay.
Farxad weyn bay ii tahay. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa madaxweyneheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Cali Xaaji iyo salaadiinta Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Maxamed, Suldaan Saleebaan, Suldaan Samatar iyo salaadiinta kaleba waan salaamayaa, iyo dhammaanba inta kasoo qayb gashay shirkan caawa halkan. Farxadda aada iyo aad baan u faraxsannahay. Soo dhaweyntii madaxweynuhu uu isagoo Burco jooga uu inoogu soo dhaweeyey Qoray Cawl, aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Runtii markaan doorashadu ay jirtay waa anigii yidhi war isbeddelka horumarka oo isbeddelka raaca. Isbeddelkii maanta waad arkaysaan halka uu marayo. Wanaagaas iyo khayrkaas baa ii muuqday. Insha Allah bilowgaas muddada gaaban ee 9-ka bilood ee Mudane Cabdiraxmaan madaxweyneheena uu hayay, horumarka iyo dadaalka uu sameynayo waa mid aan ku tashanayno mustaqbalka inuu gobolkan Awdal wax badan uu ka qaban doono haddii Ilaahay dhaa. Aadna waan ugu faraxsannahay horumarkaas iyo nolosha uu maanta ka bilaabay salkii u hooseeyey. Laydh iyo biyo waa nolosha bini-aadmiga waxa uu lagu qiimeeyo ugu hooseeya. Labadii buu dhulka dhigay qiimihii qaaliga ahaa. Marka taasi waxay nii tilmaamaysaa inuu naga fikirayo inuu dhulkeenna wax ka qabto, horumar uu gaadhsiiyo bulshadiisa isagu madaxweynaha uu yahay. Dareenkaas waan qabaa. Markaa waxa weeyaan waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo madaxweyneheena, cimrigiisa Allah inoo dheereeyo, Ilaahay caafimaad ha inoo siiyo, Ilaahay xilkaa ha u dhib yareeyo. Ilaahay waxaan ka barinay wax kasta oo aan jecel lahay inuu Ilaahay si dhib yar inoogu dhameeyo, wadajirkeena Somaliland oo dhan inuu Ilaahay inoo mideeyo, dad walaalo isjecel Ilaahay naga dhigo. Amnigaana haysano maanta waa farxadda adduunka, meel wax lagu qiimeyn karaa ma jiro. Ilaahay ha inoo siyaadiyo, Ilaahay nabadgelyadana ha inoo siyaadiyo, wadajirkeena Allah inoo barakeeyo, arsaaqda Allah inoo badiyo.
Dhulkeena barwaaqada iyo roobka Ilaahay inoogu wado. Allah abaaraha inaga soo jebiyo. Ilaahay hayni barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Horta dhulkeenu wuxuu ahaan jiray dhul iska qaabaad oo cidlo ah buu ahaan jiray. Dowladnimadaba deegaanka iyo cimraankuba 150 sannadood inuuna dhaafin baa laga yaabaa ummadda Soomaaliyeed gebigeedaba isku wada daro. Wixii ka macmuur ahaan jiray dhulkeena waqooyiga imka Somaliland la yidhaahdo ama kililka shanaadba la yidhaahdo waa Berbera iyo Zaylac iyo Harar iyo Laasqoray oo kale. Meesha intaa xeebaha unbaa dhulka macmuurka ahayd. Inta kale waxay ahayd bilaad qaabaad, kaymuhu ay galaan bay ahayd. Maanta anu 85 baan jiraa. Waan soo gaadhay maroodiyaashii gelayay dibiri, waan soo gaadhay, waanu aragnay odayadii ay laayeen, carruurtoodii way joogaan maanta. Wadanka gebigiisuba waxaa dhul qaabaad oo waxba laga beer buu ahaa. Kolkii la aasaasayey waxaa loo doonanayey dhulkaa Fadis la yidhaaha ee Harar ka sarreeya iyo Herar ayaa zaraacadda loo doonaya, bal sida wax loo beeriyo, sida wax loo qodo loo beerinayay. Marka dadka caynkaas, ummadda caynkaasi ah ee xaalkaasi ah ayaynu nahay. Waxaan ku badbaadi karnaa oo keliya innagoo dowlad iyo shacabka gacmaha isqabsana oo zaraacaddii beeraha xoojina oo xoojina xoolaha. Inka rag badan oo ganacsiga usoo noqday, xoolihii usoo noqday, buuraha macaadinteeda oo si nidaam oo farsamo ah loo galo, in maxay hayada badda looga faa'iideeyo. Si gaara dadka xeebaha ku nool, madaxweyne waxaan kuu soo jeedinayaa, waa dad aada u jilicsan, waa dad tala xun. Waxay ku tala xun yihiin kalluunkaa agtooda joogaa intooda badan ma ictimaadayaan oo ma cuskanayaan, wayna ka xun yihiin, waddooyinkuna way ka xun yihiin. Marar badan bay abaarooyin dhacaan, waa la gurmadaa, xeebaha waa loo gurmadaa, si aadaa loogu gurmadaa. Iminkana waa loo gurmaday, ahamiyad weynna in la siiyo way mudan yihiin. Laakiin waxay mudan yihiin, abaaruhu waa shay Ilaahay uu dhigay oo bini aadamka kusoo noqnoqonaye, in dadkaasi wixii ay kaga fursan lahaayeen dhibaatada, waddooyina loo hagaajiyo, beerahana loo habeeyo, intooda dadkooda deegaanka lagu hanuuniyo, beerahana lagu hanuuniyo, kalluumaysigana la baro. Haddii kalluumaysiga la baro dadka xeebaha, waddooyinkana loo hagaajiyo, iyadoo awoodda dowladdu ayna gaadhin waddo walba inay laami ka dhigto, laakiin waddada xagaafka ah nafteeda waa lagu meel gaari karaa. Waddada imika socota ee gobolka Baki ee gaadhaysa, haddii imika inta kalena xagaaf laga dhigo, ilaa maxay hayday Lughaya xagaaf oo kale laga dhigo oon wax weyn qaadanaynin, inta kalena la sugo waagii dowladdu xoogaysato laamiga lala sugo, dadkaasi wuu kaga baxayaa dhibaatada, waa uu kaga baxayaa. Waxaan mar labaad kusoo noqonayaa raggiina dhalinyarta ee quruxda san ee halkaa maanta joogaayey. Ammaanad sidaan, ammaanada waa inaad ilaalisaan, waa shacbiga ammaanadaad u sidaan, ammaanada waa inaad ilaalisaan, hantidooda waa inaad u dhowrtaan, waa in dowladdu aad u xoojiso ammaanada. Waxaa lagu ilaalin karayaa qaybta finaaska iyo hanti dhowrka, waa kuwaasoo la xoojiyo, oo qaybta hanti dhowrka aad loo xoojiyo, oo nin waliba uu cabsado oo uu yidhaahdo hanti dhowrkaa ku imano waa lagu baari, nin waliba uu yidhaahdo inaad ammaanadaa is ilaalisaan. Laa takhuunu Allaha warasuula wa takhuunu amaanaatikum. Ilaahayna ha khiyaamina, rasuulkana ha khiyaamaynina, ammaanooyinka aad haysaana iyagana waa inaad iska ilaalisaan. Aanu hadalkii badinayno, madaxweynuhu laga yaabo inuu u degdegaayo jaamacadda, uu u degdegaayo. Aad baan idin salaamaya.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.